KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 76aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 289 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2013-kii, wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim oo Koronto loo yaqaan ayaa lasii daayay kadib markii uu ku dhowaad 3 bilood ah uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii, weerar ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, Allaha u naxariistay, Jaamac Siciid Warsame oo Afgaduud loo yaqaanay. Maanta oo kalena sanadii hore ee 2018-kii, ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM la yiraahdo ayaa la wareegay dhismaha baarlamaanka ku shiro ee magaalada Muqdisho. Xilligaas waxaa aada loo hadalhayay khilaafkii uu isku casilay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta oo kalena sanadii 1776-kii, Ingiriiska ayaa ciidamadiisa kala baxay magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1886-dii, ilaa iyo 20 ruux oo dadka madowga ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen magaalada Mississippi la yiraahdo oo dalka Mareykanka ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1942-dii, dowladii xilligaas ee dalka Jarmalka ayaa bilowday inay dalkeeda ka ceyriso dadka Yahuudda ah. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii, diyaaradihii dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn xoog lahayd waxa ay ka geysteen caasimada dalka Austria ee Vienna. Maanta oo kalena sanadii 1978-dii, kumanaan ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa guryahooda ka cararay kadib markii ciidamada Yuhuuddu ku weerareen xerya ay ka deganaayeen koonfurta dalka Lubnan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku.